Ka dhacda uma baahani. Waxa weeye fulay fulay gurigiisa kusoo noqday weeye ninka Garowe xabad ka rida. Jiidaynu u baahana inaynu tagno waa fulay. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac ninka, wuxuu yidhi Garaad Jaamac, ninka walaalkii halkaa lagu dilay ee maanta amarka sugaya waa fulay. Haatan ninka Garowe xabadda ka ridaya ee Buqdharkayn xabaddu ka dhacaysa waa fulay, bastard wey, bastard dhalay.
Maanta magaaladii Garoowe waxa weeye, haddii aad maqli jirtay magaalo waa laga qaxay, haddaad maqli jirtay, maanta magaaladii Garoowe wax alla waxay kaga duwan tahay magaalo laga qaxay, wax alle waxay kaga duwan tahay magaalo laga qaxay oo laga barakacay. Maanta Garoowe waa qaxeen. Barxadda anigaa jiifay. Maanta haddaan dhiman waayo, maalin kaleba dhiman maayo. Raggii lahaaba maanta dagaal isugu baaqaya. Waynu naqaanaa Majeerteen say xabadda uga baqaan. Ragga qaarna halkaasa u dhigtaan, Majeerteenna bariday u jeediyaan, bariday kaga dhacdaa. Waxaynu arki doonaa Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo dhammaantood baryaha laga wada daweynayo. Xaqiiq weeye, anu been idiima sheegayo, baryaha laga wada daweyn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa barteenaynu Facebook page ku lahayn Dhaya Media. Saaxiib eel, haddaad nagu cusub, saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, pageka noo follow garee, sidoo kale muuqaalkan sii share garee, like na saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hees baa odhan jirtay, "Dhibta laysku eegaa way noo dhexaysay." Waxa weeye hees ayay ereyadaasi ku jireen. Maanta waxaan leeyahay Puntland mucaaridka iyo muxaafidkaba, dhibta laysku eegaa way noo dhexaysay. Maalintii furintii ay nagu banaanayd, maxay dhahday, ay nagu banaanayd buurtii Gacan Libaax eed idinkuna halkaa kasoo weerarteen, idinkoo maxay Daarood oo dhanna Somaliland aad soo weerarayseen, waad faraxsanaydeen. In Somaliland kala ay Somaliland kala jabto waad ku faraxsanaydeen. Balse anigu maanta idinkuma faraxsaniye. Waxaan leeyahay dee Ilaahay ma garanaysaa ha idin kala furto, annagana Ilaahay hana kala furto, nin walba Ilaahay cadowgiisa ha tuso. Kolkaa waxaan leeyahay maanta magaaladii Garoowe waxa ka baxasa qayla dhaawa wareey, war Isaaq baana soo weeraraya, war ma garanaysaa haddii dagaal Garoowe ka bilaabmo waxa weeye halis baynu ku jirnaa, Isaaq Garoowe qabsanayaa. Maanta magaaladii Garoowe waxa weeye, haddii aad maqli jirtay magaalo waa laga qaxay, haddaad maqli jirtay, maanta magaaladii Garoowe wax alla waxay kaga duwan tahay magaalo laga qaxay, waxalle waxay kaga duwan tahay magaalo laga qaxay oo laga barakacay. Haddii aad Laascaanood maatibay Somaliland duqaysay, maati ma joogto, ciidan iyo in magaranaysa cuntada u karisa ayaa isku hadhay haddii la odhan jiray, maanta Garoowe waa qaxeen. Waxa weeye nin kastoo naf jeclaa iyo nin kastoo ajal jeclaa inay ka go'do ajashiisu wax haysatay ee shilimaad haysatay way ka baxeen. Waxa weeye maanta Garoowe waxa ku hadhay dadkii danyarta ahaa ee gawaadhidoodii magaranaysa gawaadhi aan haysan, guryahooda iyo wixii ay huwan lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen haddiiba ay haystaane, wixii ay cuni lahaayeen aan waxba wax ay ku qaato aan haysan ayaa Garoowe ku hadhay. Maanta Garoowe waxa ku hadhay dadkii ugu intaalka yaraa, maatidii ugu intaalka yarayd ayaa Garoowe ku hadhay. Waxa weeye dadkii waxhaystay iyo dadkii nafta jeclaa iyo Cumar Maxamuudkii ma garanaysaa ee magaalada iska deganaa iyo Ciise Maxamuudkii, Ciise Baryaweynihii, maanta waa ka yaaceen. Waxa weeye maanta waxay idhaahdeen maanta Garowe colaad bay fooranaysaa. Magaaladii Garowe haddii aad maqli jirtay magaalaa laga qaxay, alla maanta xaqiiqada kama warramaan dadka jooga. Xukuumaddii ma garanaysaa ee Puntland, Saciid Deni, Saciid Caloolna waxa uu yidhi xukun jilicsan iyo gus jilicsan, siduu afhayeenkiisa Kabtan Geestir uu sheegay weeyaane, midna waxba ma qabto. Kolkaa waxa weeye wuxuu meel marinayaa, waxaan meel marinaynaa bay yidhaahdeen, wixii Siciidani uu rabo ayaa la meel marinayaa. Waxa weeye haddii aad maanta doonaysid xaqiiqo ku saabsan Garoowe, anigaa maanta kaa badhax tiraya, anigaana kaa dharginaya xaqiiqada ku saabsan ma garanaysaa ee Garoowe. Waxa weeye maanta Garoowe waa lagu qaxay, waa laga qaxay, wax alla waxarsan ma jirto. Waxaan idin tusi doonaa inankii yaraaye Geestiir oo yidhi xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna waxa ma qabto. Kolkaas Siciidaniyow, waxaad samaysaa xukunkaaga adkee, labadaada iyo xubintaada kalaba adkee. Waxa weeye maanta wixii aad Saciidaniyow aada rabtid meel mari buu leeyahy, saasuu leeyahy ninkii Geestiir, saasuu leeyahy. Waxa uuna uu leeyahay magaalo aanad lahayn Magaalo aanad lahayn waxa weeye waxaad iska odhanaysaa ha qaxaan. Bal waxaad ila dhegaysataa Sikhraan Geestiir oo leh Garowe halaga qaxo. Waar Garowe maadigaa leh? Niman waxaa la niman Ciise Ruush la yidhaahdo, ma garanaysaa ragga Ciise Ruush la baxay? Anu Ciise Baryo weynaan u aqaanaaye, ragga Ciise Ruush la baxay, Majeerteenow, ma idinkiibaa isqaxinaya maanta? Waxa weeye raggii Dhulbahantana hal qodob baa idinka siin doonaa. Nimankii Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, intiiba intii nafta jeclaay Garoowe deganaa waa ka qaxeen. Markaanad magaalo aanad lahayn ha qaxdo leedahay, waa sidan oo kale. Waxaad odhanaysaa ha qaxaan dadku, ha gurtaan guryahooda, BM baa laysla dhacayaa, taangiyadii baanu wadanaa, ma garanaysaay, baasuuka madaxa layskala dhacayaa. Bal Sikhraan Geestiir anu waxaan u yaqaanaa afhayeenka Deni Calool baan u aqaanaaye. Bal waa kan ila daawo isagoo leh Ciise Maxamuud ha qaxaan, Ciise Baryoweyne ha qaxaan, magaalada annagaa usoo hadhana. Bal waa kan ila yaree.
Shacabka reer Garowe haddaan u sheegay, magaalada isaga qaxa, magaalada ka baxa, sababtoo ah xal ma jiro. Waxa maanta laga fadhiisan laayahay waa ina Faroole. Doobilaha magaalada asagaa iskale, rootiga asagaa magaalada keena, caanaha asagaa gada. Qofka noocaasa way magaalada ka fadhiisan laada, caanaha daadanaya, doobilaha gubanaya iyo
Haddii aan intaa kaga yimaado, raggii Dhulbahante ayaan iyagana kelmad yar ka odhan doonaa. Dhulbahante waxay taagan yihiin iyo dumarkii, ma garanaysaa, dumarkii aan idhaaho, dumarkii Hartidaarood waxay taagan yihiin: waar haddii aynu maanta Dhulbahanto kusoo furno daaqadii furinta aynu kaga jirno, ciidamadii Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ay baxaan, waxa weeye Dhulbahanto way u dhammaanaysaa. Dhulbahanto dambe oo jiraya ma jiro. Isaaqna Garow way qabsanayaan. Sidaasay u hadlayaan. Bal waa kuwane iyagana yaroo dhaqan ila daawo.
Xabadi ka dhacda uma baahni. Waxa weeye fulay fulay gurigiisa kusoo noqday weeye ninka Garowe xabad ka rida. Jiidaynu u baahana inaynu tagno. Waa fulay. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac, ninka walaalkii halkaa lagu dilay ee maanta amarka sugaya waa fulay. Haatan ninka Garowe xabadda ka ridaya ee Buqdharkayna xabaddu ka dhacaysa waa fulay, bastard weeye, bastard dhalay, fulay weeye. Gala dagaalka ma aqbali karno waxaa Dagaalka iyo
Waayahay. Haddaba nimanka Garowale la yidhaahdo Ciise Maxamuud la yidhaahdo, waxa weeye Ciise Maxamuud ragga la yidhaahdo, waxa weeye dumarkii ma ogolo. Waxay leeyihiin inay bilaa cadaalad noqdaan bay doonayaan, halka ay rabaan in Dhulbahanta guulaystaan oo Isaaq Daarood oo dhan la dagaalamo, Daarood oo dhan la dagaalamo. Waxa weeye Dhulbahantow, annaga shalay waxaad nala haydeen markii aad halkaa dagaal ka bilaabaysayna laydinku guurayey. Dhulbahanta waxay lahaayeen: annagu dee dhagax baanu tuurnaa, dhagax baanu iskaga celinay ciidamadii Somaliland, dhagax baanu ku saarnay. Hadda waa ilmaadaradood baa ku wada jiro. Waa kan Faratoon, waa kan jooga, waa kan Indhaydho jooga, Ina Cambaashe waa ka jooga, rag badan oo aan kamaraduhu qaban baa jira. Kolkaan waxaan leeyahay Dhulbahantow, waxa weeye maanta de haddii furintii laydinku baneeyey, hadday iyagii isku jeesteen, waxaan leeyahay dhagaxii aad awalba isku difaaci jirteen ee dhagax baanu isku difaacnaa annagu, Isaaq dhagax baanu kaga adkaanay, bilaa qoryaanu hayn maalintaad lahaydeen, maantana dhagaxii iyo qoryihii haydin difaacaan baan idin leeyahay. Kabtan Geestiirna waa adiga arkaya oo waxa uu leeyahay: anigu magaalada Garoowe malihi, wax iga gelayna ma jiraan, wax iga galayna ma jiraan. Aniguna afhayeen waxaan u hay, ma garanaysaa, Siciid Deni baan afhayeen u ahay. Saciid Deni ayaan aniguna Saciid Calool baan afhayeen u ahay. Waxa weeye Saciid Denina ha meel mariyo waxa uu isagu rabo ee mucaaridku ay diidayiin, ha meel mariyo, Garowana ha layskaga qaxo. Haddii aad maqli jirtay Dhulbahantaa odhan jiray Isaaq baa naqaxiyey, wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, wax Isaaq laydhaa idumuu qaxin. Maanta Saciid Deni wakaa Ciise Maxamuud qaxinaya. Hadduu inuu lexe jeclo ka leeyahay, way ila yaabi jireen berigaan odhan jiray waar Deni iyo ciidamadiisii bartaa ay isimadu wateen ayaa shacabkii Dhulbahanta qaxiyey. Maanta caddayn waxaa kuugu filan ciidamadii, ma garanaysa, shacabka Ciise Maxamuud, shacabkii hadduu Deni qaxinayo, ma kuwo Dhulbahantaa, ma kuwo Dhulbahantuu odhanaya deganaada? Isagu maba rabo. Waxa weeye qalalaasaha igu badisaa, nabaddarrada igu badisaa, amni darrada Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud ayay igu badisaa. Kolkaa Deni waa nin ku guura dadka.
Maantana waxa uu ku guurayaa shacabka Ciise Maxamuud, shacabka Ciise Maxamuud dhiigooda ku guurayaa. Kolkaa waxaan leeyahay Dhulbahantow, Isaaq baa naqixiyaad lahaydeene. Waxa weeye Siciidani baa hore idii qaxiyey. Dee ninkaa walaalihii Ciise Maxamuud ayaan la dhashay leh ee dayn waaye walaalihii, ma Dhulbahantoo ilmaadeer ay isku yihiin ayuu daynaya? Waa maya weeyi. Kolkaa waxaan leeyahay Dhulbahantana nin iyo xabaashii loo kala teg. Waxaan leeyahay haddii ay halkaa ka qaraxdo, deegaano badan iyo dhul badan oo Majeerteen degana way ka qarxayaan, way ka qarxasaa xabaddu. Kolkaa anigu waan hambalyeynayaa ninkii ay dil iyo toogasho ay ugu badinayso, isagay u taalla. Anigu waan ka xumahay in ummad Soomaaliyeed oo weliba muslima ay dhibaato soo gaadho, balse waxaan leeyahay cadaaladii Soomaalidu waxay noqotay qori caaradii. Ninaan qori qaadana sanadkan maanta cadaalad ma helo. Waxaan leeyahay nin walba cadaalad waxay ugu badaysaa qori bay ugu badaysaa. Nin walowba qoriga qaado. Aniga waxba laga maqli maayo maanta haddaan kala soo jeedo inuu yidhaahdo waar ilmaadeerayaal, xal qori dhaama keena, maskax qori dhaanta keena, ilaygama yeelayo. Balse waxaan leeyahay nin walba waxay ugu badaysaa qoriga, ugu badaysaa qoriga qaata, wax iska celiya. Ciise Ruush waxaan leeyahay raggii la baxay wax iska celiya, Cismaan Maxamuud wax iska celiya, Cumar Maxamuud wax iska celiya. Dhulbahantana waxaan leeyahay waad fahmasaareen, nin iyo xabaashii loo kala teg. Idinkuna furimihii ay idiin baneeyeen, ay idiin fadhiyeen, ay Isaaq idinka difaacayeen iska celiya maanta. Barxadda anigaa jiifay maanta, haddaan dhiman waayo maalin kaleba dhiman maayo. Raggii lahaaba maanta dagaal isugu baaqaya. Waynu naqaanaa Majeerteen say xabadda uga baqaan. Ragga qaarna halkaasa u dhigtaan, Majeerteenna bariday u jeediyaan, bariday kaga dhacdaa. Waxaynu arki doonaa Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo dhammaantood baryaha laga wada daweynayo. Xaqiiq weeye, anu been idiima sheegayo, baryaha laga wada daweyn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay maalintaad soo kala baxdiin, maalintaa hanoo ahay noo ahaato. Muuqaalkan muuqaal lamid intaynu ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum.